Ciidanka RRU oo baaris ku bilaabay guriga ugaaska guud ee beesha Ciise, caro xoog leh oo ka dhalatay iyo xogaha wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya magaalada Saylac iyo dagaal caawa laga cabsi qaba inuu ka dhaco magaalada Saylac. Ciidanka RRU sidoo kale waxay gacanta ku dhigeen laba oday dhaqameed oo gacanyaro u ahaa ugaaska guud ee beesha Ciise. Haddaba maxaa caawa ka dhacay magaalada Saylac oo aadan ogeyn? Faahfaahinta ayaan kula wadaagi doonaa. Waxaan kaloon kuusoo gudbin doonaa beesha Samaroon oo sheegtay inay toos ula dagaalamayso beesha Ciise oo ay heegan geliyeen ciidanka beesha Gudubirsi. Haddaba Ciisaha iyo Samaroonka ciidan ahaan ayaa awood badan, waynu eegi doonaa. Waxaan kaloon kuusoo gudbin doonaa Garaad Jaamac Garaad Cali oo ugu dambeyn afka furtay, si cadna u taageeray beesha Ciise. Qodobadaas iyo waxyaabihii kale nagu soo kordha ayaan saaxiib yaal idiin faahfaahin doonaa ee soo dhowaada. Qodobkeena ugu horreeya ayaan dabcan daawadayaal ku bilaabayaa. Ciidamada sida gaarka u tababaran ee la yidhaahda RRU ee Somaliland ayaa lasoo werinayaa inay goordhow galeen gurigii uu deganaa ugaaska guud ee beesha Ciise, kaasi oo la sheegay inuu waddanka Jabuuti u baxsaday. Baaris ayay ku bilaabeen guriga. Waxay tageen guriga oo cidlo ah oo ay joogeen laba oday dhaqameed. Labadii oday dhaqameedna xabsiga ayaa loo taxaabay, sida ay wararku tilmaamayaan. Xogtan helayo waxay tilmaamaysaa in sababta ugu weyn ee arrinkaasi ka dambeysa ay tahay kadib markii ugaaska guud lagu eedeeyey ee beesha Ciise inuu diiday amarada Somaliland oo uu diiday inuu qaato nabadda iyo xasiloonida. Xogta la helaya waxay tilmaamaysaa in toddobaadidii lasoo dhaafay Somaliland ay wax badan xeerinaysay, gaar ahaana Cabdiraxmaan Ciro iyo ciidamadiisu. Ugaaska waxaa loogu baaqay inuu yimaado magaalada Hargeysa si loo kala garbaxo oo xaaladda loogu dhammeeyo wadahadal iyo wadaxaajood, laakiin ugaaska Ciise waa uu diiday arrinkaasi. Ugaaska waxaa la sheegay in uu sheegay inaysan cadaalad oolin Somaliland, isagoo taa beddelkeeda ku nuxnuxsaday in xaqooda iyagu ay soo dhacsanayaan. Taas ayaa marka waxaa la keenay ayaa waxaa la sheegay inay amartay in ciidanka Somaliland ay gurigiisa baltagaan inuu ugaasku joogo si aan ugaaska loo soo qaban, maadaama nin xurmadle uu yahay, laakiin wadahadal loola galo oo isagoo la wada la geeyey magaalada Hargeysa. Laakiin dabcan ninku mar horuba halkaa ka baxay, waa nin aad u caqli badan ugaasku, siday wararku tilmaamayaan. Laba sargaal oo sarsaro oo ka tirsan ciidanka Somaliland, gaar ahaana kuwa la yidhaahda RRU, ayaa waxay tilmaameen in ujeedadoodu aysan ahayn inay qashqashaadaan guriga ugaaska, ujeedadooduna aysan ahayn in ay kiciyaan bulshada, laakiin cid walba oo nabadda diidda ay gacan bir ah ku qaban doonaan. Walaalaha dega gobolka Awdal ee Samaroon iyo Ciisuhu waa dad wada dhashay oo xigaal iyo wada dhalasho iyo walaaltinimo ay ka dhaxayso, laakiin cidda doonaysa inay ka faa'iidaysato dadkaasi gacan bir ah ayaan ku qaban doonaa, sharciga ayaana la tiigsan doonaa, ayuu yidhi mid ka mid a ciidanka RRU saraakiishoodu. Labada nin ee odayaasha ah ee guriga ku sugnaa ee lasoo qabtay waxaa la sheegay in la geeyey magaalada Saylac, saldhig ku yaalla, la waraystay, la weydiiyey ugaasku halkuu joogo. Xog markay bixiyaanna kadib iyaga layska soo fasaxay oo aan wax jirdil ah iyo wax dhiba loo geysan. Laakiin Somaliland hadda waxay rabtaa inaysan gacmo saddexaad meesha soo gelin. Cabdiraxmaan Ciro wuxuu rabaa in wadahadal iyo wadaxaajood xaajada lagu dhammeeyo. Ugaaska guuda Ciise wuxuu leeyahay aniga xeerka buugga Ciise marka aan soo bandhigo kadib baan aniga iyo Cabdiraxmaan Ciro iyo suldaanka guud ee beesha Samaroon wada hadlaynaa. Haddii si loo eegana xaqu u leeyahay, sababtoo ah ninka raggaa dhunta lama qabto. Ninkan odayga ah ee ugaaska guud ee beesha Ciise dad buu matalaa, laga soo bilaabo saan idiin sheegay Etoobiya, laga soo bilaabo Jabuuti, Soomaaliya la yimaada Raas Kambooni ilaa Raas Caseyr inta u dhexaysa dad buu matalaa ninka odayga ah. In xeerkii buugga Ciise la diido, weliba aan kuugu daray Qaramada Midoobay, waa xeerka keliya ee Soomaali leedahay oo Qaramada Midoobay, gaar ahaana UNICEF, ay aqoonsan tahay oo ay aaminsan yihiin in waxyaabo badan oo dhaqan ah ay ku jiraan, dadkana caburinta laga daayo. UNICEF ayaa 2024 bishii December, waa sanadkii hore xilligan oo kale dabcan, waxay iclaamiyeen oo ay sheegeen in xeerka buugga Ciise uu yahay midka ugu qadiimisan, macnaha ugu weyn, ugu faca weyn oo beel ay leedahay, oo ay ku jiraan dhaqan, oo ay ku jiraan isiro, oo ay ku jiraan waxyaabo hore oo awowyaal laga soo dhaxay, oo ay ku jiraan wax walba oo micnaha xeer looga baahnaa. Taas ayaa waxaa la leeyahay waa in beesha Ciise loo ogolaadaa xeerka buugga Ciise. Yacni buuggan ma aqaan sababtay uga disan yihiin beesha Samaroon, laakiin UNICEF xataa buuggan way aqoonsan tahay. Cabdiraxmaan Cira marka laba dara mid dooro ayuu ku jiraa.
In beesha Ciise uu u fasaxo xeerka buugga oo ay soo bandhigaan, ama in ay beesha Ciise dagaal la gasho Samaroon oo lagu kala adkaado, oo wixii dhinta iyo wixii kaleba ha noqotay ee kadib xeerka buugga Ciise lasoo bandhiga, kadib la wada hadlo. Laakiin haddii aan xal kale la helin, Cabdiraxmaan Ciro waan arki doonaa bal sida odaytinimada leh, akhyaarnimada leh uu arrinkaasi u wajaho baynu arki doonaa. Laba sargaal oo dhanka beesha Ciise ah oo gacanyarayaal u ah ugaaska guud ee beesha Ciise ayaa goordhow waxay laftirkooda ii sheegeen in ay la yaaban yihiin habdhaqankan inaba aan caadi ahayn ee ka imaanaya ugaaska guud ee beesha, waa ugaaska guud, waa suldaanka guud ee beesha Samaroon, kaasi oo hadda la aaminsan yahay inuu isku haleynayo gacmo kale. Gacmuhu isku haleynayana ilaa hadda lama ogo, ma gacmaha Somalilandba, ma gacmo kale oo beesha Reesha Isxaaqba, ma gacmo kalaa jira, ilaa hadda lama oga. Laakiin xogta la helaya waxay tilmaamaysaa in cod bannaanka yimid oo suldaanka guud ee Samaroon iyo sidoo kale nin kale oo sargaala oo Somaliland oo wada hadlaya ay labadooda ku wada hadlayaan oo ay lahaayeen haddii xaaladdu sidan ay ku sii socoto, beesha Ciise waxay qabsan doonaan Boorama, waxay qabsan doonaan Lughaye, waxay qabsan doonaan Ceelgaal, waxay qabsan doonaan Seylac, waxay qabsan doonaan magaalooyinka kale ee ka tirsan gobolka Awdal. Waana waxa keliya ee beesha Samaroon ay ka cararayso. Hadda waxaa laleeyahay marka xalku wuxuu ku jiraa in labada oday dhaqameed ee Samaroonka iyo Ciisaha kala hogaaminaya in meel dhexa layskugu keeno, xataa Hargeysa iyadoon la tegin, Boorama laftirkeeda in layskugu keeno oo wixii wadahadal iyo wadaxaajood lagu dhammeeyo, kadibna is-afgarad xaaladda lagu soo gebagabeeyo si markaasi xaajada loo qaboojiyo, siday xoguhu tilmaamayaan. Laakiin xogta hadda la helaya waxay tilmaamaysaa inaysan xaajadu soo dhoweyn oo arrintu ay gaartay meel aan waxba laga qaban karin. Qodobadaas wixii ku soo kordha waxaanu kugu soo gudbin doonaa wararkeena dambe. Markana beesha Samaroon markan way hanjabtay. Nin salaadiinta ka mid ah ayaa WhatsApp wuxuu kula hadlayey nin ka tirsan beesha Habar Awal. WhatsAppka koolka anu waan arkay, codka waa la iisoo diray, wuxuu soconayaa ku dhowaad 15 daqiiqo. Wadahadal sir badan ay ku duugan tahay ayaa wuxuu dhex maray oday dhaqameedkii ka socday beesha Samaroon iyo sidoo kale oday dhaqameedkii ka socday beesha Habar Awal. Marka ninka Samaroonka wuxuu leeyahay reesha Isxaaq waa inaan gurmad ka helno. Samaroonku waxay leeyihiin marka waxaan la dagaalamaynaa beesha Ciise haddii reesha Isxaaq jufooyinkooda kala duwan dagaalka ay toos u soo galaan. Hadalkaa iga qora oo Ciisaha lagu hoobto, xaaladdu dabcan waxay noqon doontaa meel aan waxba laga qaban karin. Jawigan wuxuu isku bedeli doonaa mid aada halis u ah, sida ay tilmaamayaan xogaha iyo wararkan helayno. Afar xubnood oo saraakiil ah qaarkood waxay goordhow ii sheegeen in xaaladdu ay tegi doonto meel aan waxba laga qaban karin oo jawigu isku bedeli doono mid barakaley ah. Sidaasi lamida waxaa jira in beesha Reesha Isxaaq tiro dhowr jeera laftirkoodu ay isku dayday in xal loo helo khilaafka Ciisaha iyo Samaroonka, laakiin wararka la helaya waxay tilmaamayaan in xaajooyinku hadda ay tageen meel aan waxba laga qaban karin. Waxaan la hadlay dhowr xubnood oo sarsaro oo odayaal dhaqameed ah, kuwaasoo la sheegay in ay labada dhinac u kala dabqaadayeen. Xogtaan helay ayaa waxay tilmaamaysaa in kulamadii ugu dambeeyey ee dhacay intooda badan diiradda lagu saaray sidii xal waara loo gaari lahaa. Beelaha Reesha Isxaaqna waa inay dabcan dhexdhexaad ka noqdaan xiisadahan, sida ay dad badan aaminsan yihiin, kuwaasoo la sheegay inay xiisaddu haddii ay arrimo qabiil isku beddesho ay tegi doonto meel aan waxba laga qaban karin. Afar xubnood oo saraakiil ah qaarkood waxay ii sheegeen in ay jirto kala aragti duwanaansho dhinacyada ah, kuwaasoo la sheegay in ay marba markaa ka dambaysa xaaladda sii gelin karto meel waxba laga qaban karo. Ugu dambeyntiina Garajaamac Garaad Cali ayaa si cad u taageeray beesha Ciise. Garajaamac Garaad Cali oo si kaftana oo la sheekaysanaya qaar ka mid a garaadada Dhulbahante gudaha magaalada Laascanood ayaa wuxuu sheegay in beesha Ciise haddii ay garab u baahato ay taageerayaan. Annagu Samaroon iyo Ciise ma kala jeclin, laakiin haddii la eego in marka aan garabka u baahnayn waxaana garab istaagay, buu yidhi, beesha Ciise. Abaal ayaana arrintaas uga haynaa, taasoo la sheegay inay ahayd kaftankii aada u fiicnaa oo dhex maray dhinacyada. Dabcan Dhulbahantuhu dhowr jeeray sheegeen inay taageerayaan iyagu oo aysan ka gambaneyn beesha la yidhaahdo Ciisaha. Guud ahaana saaxiib yaal, wararkeen intaasay ku dhan yihiin. Hadday tahay markii kugu horreysay, kusoo biri Daraja Media. Waa mahadsantahay saaxiib, soo dhowow. Habeen wanaagsan, jimco wanaagsan.